Waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada Mubaarak oo markaasi dhanka waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Sanad ka hor ayay ahayd markii maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo uu dhagax dhigay. Maalinkaas tuuladan waxay nasiib u yeelatay in sidoo kale loo dhagax dhigo masaajid iyo ceelbiyood. Maanta sanad kadib waxa ay yeelanaysaa waddo jay ah oo markaasi cabirkeedu dhan yahay 3 kilomitir. Xubno isugu jira wasiirre iyo maamulka dowladda hoose iyo weliba dadka deegaanka ayaa goobjoog ka ahaa dhagax dhigga waddadan.
Tuulada la yidhaahda Mubaarag waddadeeda ayuu maanta, haddii Ilaah yidhahda, muxuu ahaa, la xarig jarahayey, jid la bixin hayey oo wasaaradda howlaha guud iyo wasiirada kale dhammaan ay, haddii Ilaah yidhahda, muxuu ahaa, soo qalqaaliyeen ayaa maanta, haddii Ilaahay, waxaan nasiib u yeelanay anagoo tuulada ka mid ah in ay maanta noo yimaadaan, jid noo bixiyaan, jidkii la xarig jaro. Maanta Ilaahay uu ka dhigay maalinta ay xarig jari lahaayeen. Waxay xaaladdeeda soo socoto oo lasoo qabanqaabiya. Maanta waxaan joognaa in xarig jarkeedii haddii la iskugu yimaado. Wasiiro iyo guddoomiye, soo dhowaada.
Maanta halkan waxaan u joognaa tuulo Mubaarag oo waddada tan wasaaradda howlaha guud iyo degmada iyo dadka shacabka sa kaashadeen. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadkaas Soomaaliyeed oo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood oo tuuladaa degan Mubaarag, inay waddo helaan. Dunida waxa ay ku socotaa iskaashi ama isku tashi. Waddamo badan baa ku horumaray. Kacaankiina waxaa la odhan jiray iska wax u qabso. Waxaa inoo ballama wada jir iyo inuu amniga ka shaqayno iyo dowladnimada. Marka dowladnimada ina deeqda. Ugaas, waa mahadsan tahay adiga tiimkaaga. Wasiir, ku soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka nahay oo inteennan dhan isugu nimid inaan daafurno ama aan dhagax dhigno waddadan halbowlaha deegaankan oo dhana. Ma aha hadda tuuladan inoo muuqata keliya, deegaamadan oo dhan. Waxaana rajaynayaa insha Allah waddadan maanta inay noqon doonto mid wax badan ku soo kordhisa horumarka deegaamadan aan joogno. Dhul dheerarkiisa cabir ahaan 3 kilomitir ay ku fadhidaa waddadani maanta aan dhagax dhigayno. Waana inta hadda soo marayseen waa arkayseenoo dhammaan dadkii beerleyda ahaa deegaamadii intuu way ka faa'iidaysanayaan. Taasna Ilaahay ayaa u fududeeyey bulshada deegaanka oo isku tashi samaysay, qaybta ugu weyna ayagu ku leh. Hadday noqoto degmada iyo wasaaradda howlaha guudna, iyaguna qaybtooday ku yeelan yihiin, ku leeyihiin waddadan, wayna ka sii qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha kale oo ka dhimanoo waddadan bay ku xidh. Maalintii waddadan la sameeyo cid walbaa imaanaysa, si fudud baa lagu soo gaari. Adeegyadii kale oo bulshadana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si fudud oo u heli doonaan.
Waddadan oo markaasi noqon doonta mid muhiim u ah isu socodka dadka deegaanka ayaa muhiimad gaar ah u leh tuuladan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab, ayaa bogaadiyey maamulka iyo dadka deegaanka sida ay isaga kaashadeen in waddadani ay hirgasho, iyadoo kaalin mugle ay ku leedahay wasaaradda.
Ugaas, adig iyo odayaasha iyo deegaanka waan idinka mahad celinaynaa inaad maanta isku tashigii muddada dheer aan soo wadnay inaad maanta mirihiisii inaan u taaganahay maanta.
Geesta kale waxaa jiray iyaduna gargaar la siinayey dadka deegaanka oo markaasi uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland.
Anoo codkii odayaasha, muxuu ahaa, tuulada ku hadlaya, odaygeedina ah, maanta kulli waan abshirsanaya. Roobka da'aya iyo isumaashadiinnu waa abshirsanay. Khayr Allah idinka sii, Ilahay idinkii.
Marka hore waxaan u mahadnaqaa Ilaahay, Ilaahay ka sukow hay'adda Gift of the Givers oo maanta raashin 157 qoysa uga qaybisay runtii dadkaasoo u baahanaa oo dad Soomaaliyeed ah. Hay'adda waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan joogno tuuladan oo ay degan yihiin dad runtii sida idinka muuqata waxaa weeye ka mida magaalooyinka soo tuulooyinka soo koraya.
Ay ka muuqato waxaa weeye isku tashiga iyo qurux badan. Waxaan halkan u nimid laba barnaamij baa ka socda maanta oo isku tashi dadku inay waddo samaystaan oo wasaaradda howlaha guud ay soo dhagax dhigtay, oo isku tashi bulshada iyo wasaaradda iyo degmada ah ku timid oo meel fiican maraysa, iyo saasoo kale qaybin raashin oo dad 150 ka badan ay ka faa'iidaysanayaan, raashinkaasoo loogu talagalay dadka tuuladan degan ee danyarta ah. Aad baan waxaa weeye ugu faraxsannahay maanta inay dadkani ka faa'iidaystaan raashinkaasi. Waa raashin runtii kooban, wax badanna ka tari doona baahidooda. Waan u mahad celinaya Gift for the Givers oo raashinkan dadkan waxaa weeye inay helaan aan ka wada shaqaynaynay.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka Kaab, waqooyiga Kismaayo.